Ha, ma waa raaci jiray geele. Banaanka qamandida iyo geleyda lagu beeri karo af Soomaaliya oo dhan bay qarqin kartaa. Waa ilaa mataqaanaa 20 kilomitir oo isku weera oo banaana oo wax allaar biyo keliya u baahan. Hareeraheeda inta laqaydo dhowr ceel laga sameeyo keliya wax kale haddaan lagu baahan qabandida iyo lagu beerto iyo mataqaanaa iyo geleyda maaragtay. Adduunyada waxaynu uga baahannahay ma jirto. Waa hadda meesha ciidanku jooga way kasoo dambaysaa, way ka sokaysaa. Waa adhi caddeeya hoosteeda bancaddaa la yaraa, dadka waa yaqaanaan intiisa badan moogta yaa.
Waan aqaanaa, waan maray meesha, ari baan ku raacay aniguba.
Haa, waagii hore waxaana loogu sheekeyn jiray mataqaanaa markaan geelayo raaci jirnay, xanuun banaankan xanuun baa degan dadka iyo xoolaha laaya, marka qofkii maraa uu baktiyaya isilaaliya. Waxa la yidhaha xanuun kud la yidhaaha degan, ma fahante? Waa meytaada dhigtay ay odayaashu dadka ka dhaadhiciyeen, ma fahante? Wallaahi waxay u baahan tahay cagaf la geliyo iyo hareeraheeda. Waa meesha waa Nugaal, biyahaasaa uga soo wada boodaya inaan 2 fiid hoos loo soconayn, ma fahante? Marka geleydan ay laga soo iibsanayo Itoobiya iyo meelaha kale, qamadi oo dhan, bur oo dhan, baasto oo dhan, wax kasta xitaa bariiskaa lagu beeri karaa. Marka dhulkeenna dhul ka beera badani ma jiraan. Laascaanood afarteeda koona arag, xagga Nugaasha haddaad uga dhaqaaqday iyo xagga hawdka haddaad uga baxday, waa wada dooxo, wada hawdna waa dhoobeeya. Hadda marka dhulkan fidooyinkan loo baxo magaalada ka sarreyso waa dhul wada dhooqaayo, biyihiina halkan ay soo taagan yihiin, 3 kilomitir baa hoos loo soconaya ya. Marka
Biyaa fadhiya, marka in la beero besay rabaanba oo la caragediyo.
In la beero Keliya, in la beero keliya rabaan.
In la Caragediyo bes oo cagaf cagaf la geliyo.
Taaseed xitaa in ciid kale loo keeno, ciid dhoobey loo keeno uma baahno. Ciidan un in la gediyo oo la xanaaneeyo keliya u baahanta. Gaajo way ka raysanayaan. Marka Ilaahay dadkeena xaqa ha fahansiiye, ma fahante? Marka nimco ay aragtiyooyinkan aragtay wadankii la tago dee uga soo faa'iidee dadka, mataqaana gabdhaha shiri. Sida dharka loo tababaro, dharkan ay Dubay iyo Hindiya iyo ka keensanayaan. Jabuutiba diracyada waa talotahay, duruucda iyo xijaabadan yaryar ay canaha ku iibiyaan tosha dheh. Dadku waxay u baahan yihiin wax haga, ma ogtahay? Aqoon la'aan fara badan haysa.
May wallahi meeshaasaan ka dhiirigelaa maalin walba. Fiir halkaanaan ka hagaa wallahi, seminaaro uga sameeya.
Halkan qof miyir qabaaba ma soo gale eh.
May.
Dadka
Maya, Cabdulaahi oo TikTok ma ogtahay meeshii laga dhisay SSC Khaatumo inay TikTok tahay? Soo ma ogid? Dhulbaantaha waxaa tahay media inuu eber yahay aaminsan oo iska warheedhe.
Ka media aad u gala baan aad iyo aad isticmaala.
Madaxweynaha inta fadhiya, sug. Sug, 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 sug. Media walaal dowladaha laga dumiyaa, laga waxeeyaa. Meesha miidiyahan wiilashii yaryaraaye ee muxuu ahaa mayga qaadan jiray waa meeshay ka kaceen, waa TikTok. Ninka la yiraahdo Daahir Calasow markuu mayga isugu dhiibay wiil Isaaqa iyo wiil Dhulbaanto ah, meeshuu ka kacay walaal waa halkan. Dowladda SSC Khaatumo halkanaa laga TikTokaa laga dhisay, soo ma ogid?
Wax badan waa bedelaa.
Haadaa weyn hay.
Laakiin Ha, laakiin dadka Dhulbahantaha soo gala markaad dhegaysatay waxaad is odhanaysaa qof miyir qabaaba kuma jiro.
Aysan walaal SSC. Mami, adaa media, adaa maadaama Dhulbahanto tahay miidiyaha qaladaa ka aaminsan tahay miidiya waxa
Wallahi anuu dadka media aad u isticmaala baan ahay, social media aad u isticmaala.
Media walaal, meeshaan waxaa waaye miidiyahan waa adduunka dhan hadda, waa media, the whole world waa media hadda, thanks to TikTokna. TikTok Ilaahay ka sokow, TikTok mahad iska leh. SSC Khaatumo maanta meeshay taagan tahay iyo dhalinyarada noo kacday iyo wiilasha yaryaree ciilka la kacay, ciil ciil bay la kaceen. Maalina Majeerteen baa mayg u qaadan jiray, maalina Isaaq. Haa, marka TikTokan waaye, TikTok is the absolutely waxa waaye the place ee TikTok ee SSC Khaatumo ka dhisantay waa meeshan. Hay dhayalsanin. Nasteexa baa soo dhow, Kismaayo soo dhawow.
Abaayo, intaada Kismaayo u dhiibin, Cabdulaahi hadda ka hor maanta oo dhan waan raadinaya, moogtahay? Ayaan horena qol kale uu noogu yimi kowdheh. Cabdulaahiyo, sidee qabiil iska dhan oo maxaa la dhahaa Ilaahay darajo siiye oo Soomaali dadka ugu dhul weyn ah oo dowladda ah oo qof waalan iyo qof miir qaba haysta, aqoon leh, diin leh, wuu waalan yahay, waxba ma oga, see u dhihi kartaa? Maalin hore xitaa waa isqabsanay ninkan, maanta oo dhan waan raadinaya moogta, oo weliba qol ka tuurna xitaa.
Waa ku dhegaysanayaa, ku soco.
Haa, In adeer, meeshaada waan eegay, wax Qaatumo iyo calaamadaheedu ma haysatid. Maalin horeetana saasoo kalea noola hadashay, waa Isaaq, waa intaan dhahnay aan tuurnay. Qofka reer Qaatumada ah oo isagula dadkiisu waa waalan yahay, anigu waan la yaabaa moogta. Wax waalana ma jiraan, aqoonna reer inaga badan ma jiraan. Ceeb weeyaan, dadkaaga lama caayo. Adduunka dadkii cay ama qof dadkiisa maag u haysta wax ka liita male.
May, ha ka jawaabee marka, sug marka. Ma Cabdulaahi, marka ma adaa waalan? Ilaa adi Dhulbahantaa tahay, markaa tiraad Dhulbahanta waa waalan yahay.
May, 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 imaydan fahmin. Inaad fahdaan Allah idinku duwo. Anigu Dhulbahantaa wada waalan idinma lihi. Dhulbahantii dad badan oo aqoonyahaanu leeyahay, dad badan oo waxgaradu leeyahay, hablo fiican oo hormuudu leeyahay, dad social media horumar ka sameeya ama difaaca dalka ama horumarkiisoo badan buu leeyahay, oo rag iyo dumarbaba leh. Laakiin waxyaalahan anigu diidanahay waxa weeye, markaad hadda aad dhegeysatay qolal hadda saakoo dhan, waa shaqaynayo, TikTok baan ku jiray, mar boqol baan fiirinayay, qolal badan oo Dhulbahante oo ku wada hadlayaan baan aragnay. Intooda badan caybaa ka socota iyo iyagoo wax iska sheeg sheegaya. Sidaan hadda Nimca dadka u guubaabinayso oo wax ugu sheegayso, dadka wax u sheegaya ee Dhulbahantaha aad bay u yar yihiin. Aniga waxba ha iga shekeynaya, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin weliba reer Laascaanooda baan ahay, oo ma taqaannaa asal Khaatumaa. 15 sannadood ama 16 sannadood ayaan waxaana nafteyda gelin oo aanan anigu qabsan Khaatumo u qabanaya, oo habeen iyo maalinba u soo jeedi jiray. Dadku way yaqaanaan, ma fahanti? Weligeena horgal ma noqon.
Laakiinse yes, nin bahar rasamaa tahay baa la yiri maalintii, and you don't believe, ma believe garaysnid macnaha in Khaatuma dowlad ay tahay oo calan leedahay, to be honest with you.
Aba aniga dadka reer Minneapolis ee waaweyn ee magaalada jooga, guddoomiyaha jaaliyadda iyo Ubax Olol iyo dee dumadaas ay Cabdishid Xambuusay, dee dadkaas ay garanayeen.
Cabdulaahi, walaal, waxaa jira, fiir hadda kuwa
Idinka Khaatumadan cusub baa tihiine.
Maya.
Anigu tii hore iyo ta dambeba waa ahay.
Cabdulaahi, wax yar sug, wax yar sug. Waxaa jira dad halgamay, yes, oo lacag bixani. Kuwa hadda eryanaya ama kuwa aniga nacaba hadda la iisoo karaysta, way halgameen, dhiigay u shubeen. Weliba inta aniga haddaanba soo galay 15-kii sano halgamaayeen, haddana ma aaminsano SSC Qaatumo in adeer. Waxay aaminsan yihiin Puntland. Kuwa aniga eryada Puntlander waay.
Kuwa anigu weli
Meeye marka maanta?
Yaa, way soo halgameen aan ku eri, 15 sano halgamayeen, lacagtooda ku dhamaatay, laakiin waxay aaminsan yihiin.
Abdulaayo, Xambuusa meeye marka? Ninkaad leeda way garanayaa, meeye?
Wallaahi Xambuuse maalin dhaweyto isagoo sheeko mucaaradnimaa ku hadlaya oo uu wareysanayo Cabdi Aar, muxuu ahaa ninkii yarkii midiyaha joog, reer Sangaloon, ii sheeg magaciisa, telefishinkii ii sheeg aan ka shaqayn jiray, yarka Dhulbaanta haystay. Baan isagoo Khaatumo iyo madaxweynaha iyo kirsaas garaynaya arkayay. Xambuuse laba dhibaatuu leeyahay, laakiin sida kale waa nin u fiican. Waa dadka horta waa dadka wax yar buu ka boodaa, wax yar. Waa tuu waa guddoomiyaha jaaliyadda noo ahaan jiray ee halka kan suu noola shaqaynaya, waa tuu mucaaradka lagu noqday.
Bas ha dhamaystay Samsam.
Sidaa inaa maxaa la dhahayay, hoos ha u gelin, kor ka gooso.
Ha, maya, maya, kor u geli maaye. Marka hadda anuu maalintii dhaweyto de watuu wasiirka maaliyadda ah, watuu dhaqaalaha inoo hayay, bangi dhan buu dhisay, waa ninka hawl shaqo fadan oo wanaagsan buu soo qabtay. Laakiin mucaaradnimadiisii maalintii dhaweyto aad ugama heleen runtii, aad baan uga xumaaday. Dad fara badan oo sidaa Niciima sheegtay soo halgamay, soo halgamay oo nala shaqayn jiray ilaa 2000, ilaa maalintii SSC Nairobi lagu aasaasay, intaa nala shaqaynayay, oo markii xitaa Khaatumo aada u daciiftay weligood tay adkaa, oo haddaan xaaladahoodu wacnayn waan arkay. Waa runteed Niciimo arrinta ay sheegayso, laakiin anu dadka isbedbedela ma yihi. Laakiin masalada aan aydan igu fahayna aan anigu Dhulbahanta ku criticize garaynayo, qolalka Dhulbahantuhu isugu yimaado, cay reer hebelaa ka socota oo Dhulbahanta dhexdeeda. Anuu arrimahaasaan stream ka ahay Oo aan lay tusi karin.
Cabdullaahi, gelin, anagu ma galno dadka xaafadaha hoose iyo dabadooda faraha kula jira. Ha gelin, please, ha u gelin, waa wasakh weeyaan kuwaas. Dirty mind waaye, maskax uskaga ah kugu dhacayso.
Wiil dadkaas walaal Samsame walaal
Sameynaada reeraha Soomaaliyeed oo dhan baa saas.
Maya.
Dhulbaanta keliya maaha.
Soomaaliya Fiiri, anaga keliya inaan fiirina ma aha, fiiri. Cabdulaahiyow, meeshaan miidiya waaye, ummado kala duwanaa ku jirto, qabaa'ilada kale xataa saasay isku caayaan, saasay isku waxeeyaan, dumarkay iska caayaan. Keliya ma aha inaad ma arkino dadkaaga keliya indhaha aad ku fiirisid, ma fahanti? Wixii positiveka ka qaado, waxa wanaagsan ka qaado, laakiin waxaan diidayaa Dhulbaanto meeshaan soo gala maba fiyoobaba, waa wada waalan yihiin. Marka walaal, naftaada ha caayin, aniga waan kasoo
Sheegan war kale aan idiin hayaa. Xalayto waxaan ugu yimid 10 nin oo dhalinyaro ah oo intooda badani qurba joog yihiin oo qol ku jira. Da waa xalay. Waxay ka sheekeysanayeen mataqaanaa shalayto, aniga maba ogeyna, warkoodaanba kala soo dhex baxay markaa lababa socone. Midheed taliyayaal ciidan iyo amaanduulayaal iyo waxbaa la magacaabay. Anugu xitaa ma maqal. Nimankaas waxay stream ka yihiin annagoo reer hebela dadkii la magacaabay, maxaad wax nolol kaga dari waaye? Qaar baa qaracsan, qaar baa Khaatumo caayaya, qaar nin baa wuxuu ku leeyahay anugu weligay Khaatumaan ahay, laakiin caawan ka baxay. Waxyaalaha noocaasa markaad aragtid, dee waxaad odhanaysaa oo dadkani
Cabdulaahi oo dadkaasayti ma aragtay, waa dadka caro Dhulbahanta ku koray. Dadka qaar caro Dhulbahanta ku cuduradan hadda aa ka sheekeynaysid, dadkeena meelaha kale ku dhashay ama ku koray ma qabno. Cuduradan waxay keli ku yihiin dadka caro Dhulbahanta ku dhashay. Sababtoo ah walaal waxa weeye 34 sano ee dadkan dowlad la'aan ahaayeen. 34 sanaa labada jabhadood oo hareeraha naga xiga lacag ku bixinayeen inay dadkan isku diraan, jufa jufa isugu diraan, si ay dantooda uga fushadaan. Marka walaal, ilmaha yarka hadda, wiilkan 20 jirka ama 25 jirka, wax kale ma yaqaano. He doesn't know anything else, wax kale ma yaqaano.
Naciimoy.
Ha.
Qabiil weyn oo qabiilada reer Qaatimo ku jira ayaan ka dhashay. Hal xildhibaan oo qabiilkaygu leeyahay mid hoose.
Maya, waa og Samsame walaal, waa ogahay, laakiin waxaan ka wadaa cudurkan waxa qaba walaal, fiiri, Cabdullaahi aan weydiinay.
Ogahay, waa ogahay.
Cabdullaahi, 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 waxay isuga baa Samsame.
Yani Isug, maba garanayaan ku yidhi xildhibaanka reerkaygu leeyahay low haddaan garanaayo.
Maya, adi Cudurkaas ma qabtid, meelo kalaa ka timi adiga, Dhulbahantaha meelo kale ku dhashaa.
Inay Qaatuma inay jirto besaan rabnaa annaga, maxaa naga galay?
Laakiin dadka cudurkan qaba walaal, fiiri, cunugan hadda 25 jirka, 20 jirka ah, wax kale ma yaqaano. Wuxuu indhaha ku qaad, indhaha kusoo kala qaaday jufe hebel, jufe hebel, jufe hebel, intaas luu yaqaanaa, wax kale ma yaqaan. Cilmi kalaba lama barinba cadow inuu leeyahayba ma cadowga xataa Isaaqa maba yaqaan, kan uu yaqaanaa cadow kan walaalkiisa dhashay. Marka walaal, waxaa kitaab gacanta ku saari karaa Cabdulaahiyow, kitaab waxaa gacanta ku saari karaa wiilashaas aad soo aragtay kulligood mid aan kulligood carro Dhulbaantay ka yimaadeen ama ku dhasheen.
Waa sax, waa sax weeye, Nimco.
Qof oo meelaha sideenoo kale kuma jiro.
Ka yimaadeen.
Waana cudurka gaarka ay qabaan waaye, waa cudurka gaarka ay Dhulbaantaha qabaan.
Horta Nimco, hadda aniga program baa wadaa, insha Allah inuu igu guuleystana waa rajeynayaa. Waxaan rabaa ilaa 100 qof oo qurba jooga oo indheer garada oo kor indhahooda u jeedaan in wadankii aynu ku aadno. Kolley anigu waa tegi doonaa insha Allah. Waqtina waqti badanna lasoo geliyo. Waxa ugu horeysa la qabtana uu noqdo in ummadda tan arrinta tan qabyaaladda ah ee foosha xun horta laga wacdigeliyo. Iyo anaa reer hebel, wiilashan yaryar ee horgalladii ee waddanka joogay ay qarribeen. Hadda arag, adu wadankii waa tagtay. Wiilasheena yaryar ee timaha dhaadheer waad aragtay, intay ilkaha qabtaa waa la-da, waa yar tahay. Idoorkii baana saa inoo galay iyo nimankii horgallada ahaa ee caaglayaasha Dhulbahantee la shaqaynayay. Qaad bay ku baabi'iyeen, balwad bay ku baabi'iyeen, waxbarashay u diideen.
Soomaaliya oo dhan baa qabtee dhalinyartaas.
Soomaalida kale, Soomaalida kale.
Waa saas.
Soomaalida kale.
Gaara ma aha waxaas inaga daa. Isaaq muxuu ina yeeli karaa? Miskiin buu ahay.
Isaaq.
Wiilka Samsamey, maxaa khaldan?
May, waa sax weeye in dadkii dhalinyarada la wacdigeliyo, in waxa unitiga la yidhaahaa in lagu horumaro dadka loo sheego, in balwadatan dhalinyarada laga dacwadi, laga wacdigeliyo, in dad shaqadaa qabta intay qurbaha ka baxaan oo tiim ahaan ku baxaan.
Hawsha maaragtay, wallaahi wax badan bayna ka bedelaysaa.